السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، عليك
يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله.
بالله السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء.
صلاة الله تعطينا المراد على ذي الخير أفضل الوراء، صلاة الله تقربنا إليه، تقبل يا ربي بالفضلاء.
ترحم كل
ترحمنا تقربنا إليه، ترحم كل حين علينا.
Munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa maanta lagu qabtay xarunta moolaca weyn ee Aabasheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mashaayiqiin waaweyn iyo maadixiinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale xeer aad u tiro badan. Munaasabadan oo lagu weyneynayo xilliga uu dhashay xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa sanad walba xilligan kale 12-ka bisha Mawlid lagu qabta xarunta moolacan. Xafladan qiimaha badan intay socotay ayaa qaar ka mid a mashaayiqiintii kasoo qayb gashay munaasabadan waxay goobta kasoo jeediyeen siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyagoona ku dheeraaday ka sheekeynta xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Ninkii wuxuu yidhi masiibayay ku asiibina, maadaama maanta qofkaad dharbaaxday inuu Muxamed noqdaa la arkaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Middii oo watow gacantii isaaga jare, gacantii nabiga uu ku dharbaaxay. Wuxuu is yidhi amay masiiba kugu dhacdaa. Meeshiiuu ku suuxay. Markuu meesha ku suuxay oo ku dhiig baxay, nin daabad saaran baa u yimid. Ninkiyaa biyo ku rusheeyey, waa soo naaxay. Markuu soo naaxayo wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay buu yidhi waxaan la maqlin. Maxaa jira? Nin anigu aanan ka sayn oo aan u maleeyo, hadda aan u malayhayo yidhi inuu Muxamed yahay oo wax yaab leh aan ku arkay, ninkaas inuu yahay umaleeyo yidhi. Anina wuxuu yidhi ceelka wadaan iga go'day, asaan iga ridi, waan ii soo bixiyey, anigu waa dharbaxay buu yidhi. Gacantii aan ku dharbaxay aan iska jaro yidhi, marka inaysan masiibadaas iigu dhicin. Allahuma salli calaa Muxamed. Ninkii raakibka ahay iyo ninkii kale meeshii kusoo kala tageen, gacantiisoo go'an buu soo qaatay. Ninkii reer baadiyaha oo nabiga dharbaaxay gacantiisii midigta ou jaro bidaxda ku soo qaaday, asoo dhiiggiisa tisleehayo wuxuu yimid Masjidulmadiina. Wuxuu u yimid asxaabu Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhex jiraan masaajidka. Masaajidka marka waxaa ka mid ah dadka jooga Sayidina Abubakarin Asidiiq wa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab wa Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan iyo wa Salmaan aa ka mid ah, laakiin asxaabta kale way joogaan. Kitaabku intaasuu qoraya. Markaasaa albaabka intuu istaago ninkii gacanta go'naay wuxuu yidhi, yaa asxaaba Muxamed, ayna Muxamed? Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Salluu cala nabiy. Wuxuu yidhi sayidina, asxaabtii baa la hadleen, maxaa ka rabtaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi dananka leeyahay. Sayid Salmaan baa u soo baxay, gacantuu ka qabtay, guriga hooy Faadum bintu Rasuulilaahi buu geeyey. Waa kan buu yidhi guriga.
Ninkii guriga albaabka rasuulka u istaagay oo albaabkii hooy Faaduma binti Rasuulillahi gurigeed, nabigeena Sayidinaa Xasan iyo Sayid Xuseen oo timirtii dhalaheedu soo helo afka uu gelgelihaayo, oo albaabka intuu istaagayba wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed." Annaga nooma bannaana inaan dhahno "Yaa Muxamed", maxaa jira? Ilaahay magaciisa kuma wacin. Inkastoo Sheekh Maxamed Albusiri uu yidhi: "Axya smuhu xiina yudcaa daarisa rimame." Nabiga magaciisa haddii lagu tabasulo, wuxuu nooleyahaa lafaha kuwooda baaliyoobeen. Hooyo Faadum binti Rasuulillaahi oo nabigu u soo diri, wuxuu yidhi: "Ninkaan albaabka ka qaylaya yuuyaa? Soo fiiri." Manay timid nin gacanta ka go'an oo gacantiisii midigta bidaxda ku wata waayo. Rasuulullaahi Moxamed sal Allahu alayh wasalam bay u soo sheegtay. Markaasaa oo rasuulku u soo istaagay. Rasuulka minuu u soo istaago waa ninkii asagu dharbaaxay. Isla markiiba wuu aqoonsado ninkan. Wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, acdirnii," buu yidhi, "iyo cudurdaar," buu yidhi, "anigu waa ku dharbaaxay, kumana oqoon."
Marka ikhwaani, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la dhalay caamulfiil. Suuratulfiila lagu sheegay nabiga dhalashadiisa ayaa lagu ishaaray halkaas. Nabigeenna cumrigiisu Ilaahay uu ku dhaartay: "Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun." Cumrigaadana goormaa waaye? Hooyadaa markii aad ka soo baxday waaye, meeshaasuu ka bilaabana. Hooyadaa markaad ka soo infisaashay, cunuga markuu soo infisaalo cumrigiisa uu bilaabana, soo ma? Ilaa intiqaalihi ilaa raxmatillaah, cumrigiisa walcamruka ilaa cumrigiisa lagu dhaartay. Cumrigiisi haddii lagu dhaartay, ee nabigeena dhalashadiisa waa la xusayba, waa laga sheekeeyey. Dhalashadiisi waa laga hadlayba, saasaaba looga hadlay. Nabigeena waxaa lagu dhaartay beledkiisa: "Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wawaalidin wamaa walad." Beledkan oo Maka, waa magaaladii Maka oo magaalada nabigeena lagu dhalay, oo sharafka badan oo xurmada badan oo awalu beytin udica linnaasi uu ku sugan yahay, ayaa Ilaahay uu ku dhaartay. Wax kalena uguma dhaaranana, sharafka iyo maqaamada iyo masiyada muslimiinta agtooda ay ku leedahay ayuu Ilaahay ugu dhaartay. Nabigeennaaba ku dhashay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Zamankiisii waa lagu dhaartay, cumrigiisa lagu dhaartay, walcasri insaana fii khusr. Intaasoo dhanna waa tacdiim iyo tashriif. Ilaahay wuxuu yidhi: "Rafacnaa laka dikraka," sharafkaada kor ayaan u qaadnay. Oo Ilaahay waa la weyneeyey, nabigeenna waa la weyneeyey. Waa kaa salaadii ku jiraa, ataxiyaadkuu ku jiraa, aadaankii ku jiraa, yaa manaabirta ayaa muxuu ahay la kor yeelaa oo magaciisa lagu dhawaaqa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa lagu xijinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axad sidaa axad maqan ma aha, mu'miniinta agtooda ka maqan ma aha. Waxaa kaloo nala yidhi oo nala amray inaan ku sallino nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fiiri hadda amarkaas, amar Ilaahay uu raaciyey, amar Ilaahay uu raaciyey, anaa waxaan sameeye ee sameeya. Waxaa ka jira salliga nabiga. Meesha aad u fiirsada sida loo weynee, tashriif iyo tacdiim waay, takriim waay, sida loo darajeeyey, sida loo karaameeyey. Waxaa la yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisa waa qoom daahir ah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa dad marna Ilaahay aan caasinin oo daahir ah. Aniga iyo makhluuqaas malaa'igta la yidhaahdo nabiga ayaan ku sallinaaye, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sifo qurux badan oo Ilaahay nooga naadiyey. Marka waa noo yeeray, waxa loo yeeray ogaaw yaa dad khaas e waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu waaye, yaa ayuha naasu ma aha dadka loo yeeray. War dadow lama dhihin, caddaan iyo madow, gaalo iyo muslim lama dhihin, dadoo dhan looma yeerin. Yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay uu yeeray. Ilaah iyo rasuul kuwa rumeeyeyow, aniga iyo malaa'igtayda daahirka Nebi Maxamed aan ku sallinaaye, sida aniga an yeelo anaa yeele ee yeela idinkuna oo nabi ku salliya. Ma jiro, waa keli, waa amar keli ah. Weyneyn ka weyn maa jirto, sharfid ka sharaf badan maa jirto. Weliba annaga waa nala sharfay weliba. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa noogal yeeray dadka ahlul iimaankow. Ilaahay iimaanuu noo qiray. Subxaanak, subxaanak. Annagana waa ku sharafowne, waa nala sharfay, nabigeennana waa la sharfay. Waxaa la yidhi: anaa sidaa sameeye, sameeya.
Sidoo kale munaasabadda xafladan qiimaha badan oo lagu tacdiiminayo dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inta ay socotay ayaa qaar ka mid a maadixiintii kasoo qayb gashay waxay goobta kasoo jeediyeen ammaanta nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ثم المحب عاشق، ثم المحب عاشق برؤية حبيبه، جليل جاء بالهدى، جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه، حليم حاز حلمه، حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله.
الله يا الله، إلهي رحم عبيدك ابن مؤمن بفضل المصطفى وقه العادي دوما مع سلام. الله يا الله، إلهي غفير عبيدك ابن مؤمن بفضل المصطفى وقه العادي. الله يا الله، فؤادي إلهي رفع عبيدك ابن مؤمن بفضل المصطفى وقه العادي ومن معه. الله يا الله، فؤادي ومن معه من الفقراء وأسلا وفرعنا مع أحبتنا.
الله يا الله، إلهي اغفر عبيدك ابن مؤمن، إلهي استر عبيدك ابن مؤمن، إلهي رفع عبيدك ابن مؤمن، إلهي رحم عبيدك ابن مؤمن بفضل المصطفى وقهيل عادي.
Munaasabadan oo soo bilaabatay maanta salaadii casir kadib soona gaartay salaada maqrib, socon doonta ilaa maa laga gaaro salaada subax hadduu Alle idmo, sida raatibka u ah xarunta Moolacan Sheekh Cali Muumin. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.